Veo 3 ama shirkadda Google waxay sameeyeen update xooggan oo ku saabsan barnaamijka Flow ee muuqaalada lagu sameeyo. Dadka qaar waxay arki waayeen xataa meeshii muuqaalka lagu sameynayay. Updatekaas wuxuu ku saabsan yahay interfaceka ama wajahada koobaad ee barnaamijka, laakiin qaabkii barnaamijka uu shaqaynayay isma bedelin, waa CC kaliya, designkii ayay bedeleen. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaa markaa isbedelada ay sameeyeen iyo sidoo kale qaabka aad u isticmaali karto. Marka koobaad aad soo gasho barnaamijka Flow, waxaad taabanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay New Project. New Project markaa ku dhufato, waxaa laga yaabaa qaybtan koobaad inuu kusoo qoro Nano Banana keliya oo aad arki weydo qaybtii muuqaalada lagu sameynayay. Si kooban waxaad samaynaysaa marka qaybtan Nano Banana ay ku qorantaad ku dhufan doontaa, deedna waxaad tegi doontaa video. Halkaa waa image, qaybta sawirada, video baad tegi doontaa. Haddana waxaa kuu dooran halkaa hoose frames, waxaad ku laabanaysaa qaybta ingredients. Marka waxay isbedelka ay sameeyeen waxaa ka mid ah waxay ka saareen qaybtii text to video oo ahayd, laakiin weli way shaqaynaysaa, laakiin qoraalkii bay ka saareen. Qaybaha aadka u muhiimka u ah Veo 3 waxaa ka mid ah qaybta ingredientska oo ah qaybta sawirada lasoo geliyo. Waxaa laga yaabaa inaad arki weydo meesha sawirada laga soo gelinayay. Si kooban waxaad samaynaysaa, waxaad taabanaysaa calaamadan pluska ah markaad sawir soo gelinayso. Haddana waxaad tegaysaa meeshaa halka calaamada yar falaadhu ka muuqato oo aan calaamadda ku saaray. Qaybtaas digi doontaa, saasaa sawirada aad kusoo gelinaysaa. Laba saddex sawirba inta ugu badan ay ogol yihiin. Sidoo kale update kalaa jira oo ay kusoo dareen, isagana muuqaalaan ka samayn doonaa. Sawirada saan markay kugu soo galaan, halkaana promptigii aad isticmaali lahayd ayaad gelinaysaa. Haddaadan u baahnayn sawirada oo rabto text video besa, wax bilaa sawir aad rabto, sawiradaana iska masaxaysaa adoo halkaa ega saaraya, iska masaxaya. Deedna qaabkan waxaad u isticmaali kartaa qaybtii text to videoga. Sidoo kale updateka ugu badan waa intaas. Sidoo kale updatekan wuxuu saameeyey qaybta modeliska laga dooranayay inay ku muuqan weydaa laga yaaba, laakiin halkan haddaad ku dhufato waxaad arkaysaa inay halkan ku yaalaan. Hadda qaybtan oo kale zero creditka u baahan oo kale aan creditka kaaga baahnayn waa qaybta labaad baad dooran doontaa, saasaadan ku dooran doontaa. Landscape iyo portrait ayuu weli yahay, marka wax badan isma bedelin. Sidoo kale waxay iska bedeleen qaybtan oo frames to video oo start iyo end bay kusoo dareen. Runtii tanina waxay aad u anfacaysaa dadka muuqaalada consistencyga ama characterka ilaaliya, filimaanta sameeya, aad bay u anfacaysaa qaybtan. Muuqaal gaaraan ka samayn doonaa updatekeeda.